Marka dadka ku jira odayaashan waaweyn ee qayb baan ka ahayn, ajendaan soo ururinay, kuwa ayaa isku daalinay, waxay fahansanaynba waxaan markuu soo bilaabmayba ee nuxurka conceptka la keenayba waa la isku diido, waa lagu kala kaco, la yidhi iska wada adigu meeshaa dooni ku gaadho. Marka waa dastuur amba nidaam uu Abiy leeyahay waxa la samaysanaya ee laga dooday. Markuu Abiy dhacana uu la dhici doonaa, waa la tuuri doonaa. Abiy saddex arrimood baa ku kalifaya inuu arrintan sameeyo. Saddexda arrimood waxa weeye: kow, isagu shakhsiyadiisa waa nin xil jecel, waa nin ku haminaya boqortooy iyo waxyaala aad u dheer oo hamiya oo Etoobiya Mililik iyo Hayle Salaasiya nimankii boqortooyada Ilaahay baana keenay lahaa. Marka waxoogaa Oromadoo kale waxaa dhici kara inuu dhul fara badan u boobo, uu yidhaha taariikhda Oromada ma soo marin nin anigoo kale ah oo intaasoo deegaan oo Soomaaliya, Cafara, Sidaama ah, xaggan kale Benishangul Gumsi ah, ummadda intaa lacag oo dhan Oromiya hoos keenay oo Dirdhaba, Faafan, Inkago, Mooyaale ilaa Guradhaamaan. Marka aad si gaara ula sheekaysatid nimankan, anu Mustafa si gaara uma aqaan, Aadan Faarax laakiin si personal aan u aqaan, isaguna waa isku DNA. Dadka la sheekaysan markay ii sheegaan nimankani dadka Soomaaliyeed inay dad yihiinba uma haystaan, dhul inay leeyihiin uma haystaan, inay wax ka dhigi karaan uma haystaan, inay kursi u hayaan uma haystaan. Jigjiga V8-ka iyo gawaarida iyo buurtan u wata wuxuu haystaa Cabdigeena Tigrey baa siiyey, anigana maanta Amxaar baa siinaysa oo xagga Amxaar waxay doonaysa 100kii sana Amxaar waxay doonaysay daraasay oo ku daba celi wey.
Madaxweyne Mustafe oo maalmihii ka horreeyey furitaanka shirkan la hadlay saxaafaddu waxa uu sheegay in Itoobiya hore ay xukunka ugula kala wareegi jirtay qori caaradii iyo dagaal, haddase marxaladtii ka duwan la galay, siyaasadtii ka duwan uu Abiy Axmed iyo xisbiga PP qaateen, shir wada tashi qaran ah la iskugu yimid, dadkuna ay ka tashanayaan jihada dalku uu qaadanayo, go'aanku uu gacantooda ku jiro, halka ay ku taliyaanna loo dhaqaaqi doono. Waxa ka sii horreeyey, sida aad xasuusato, shirkii Heritage ee ka qabsoomay magaalada Jabuuti, waxa uu ka sheegay in nidaamka federaalismka ee qowmiga ah in uu halis ku yahay jiritaanka Itoobiya. Xilliga muuqaaladiina waa la hayaa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga fikiro nidaam federaal oo ka duwan midka qowmiyad walba ay dhulkeeda iyo dadkeedu gaarka yihiin ee gaarkooda isku maamulayaan. Waxyaabaha uu ishaaray waxaa ka mid ahaa ee uu tusaalaha ka dhigay in dalku uu qaadan karo nidaam ku salaysan federaal juquraafi ah oo la isku raacin karo bariga Itoobiya oo kale la odhan karo, galbeedka Itoobiya, waqooyiga Itoobiya, koonfurta Itoobiya, saasoo kale. Waxaa kaloo jiray waraysi uu siiyey wargeyska Addis Standard 2019-kii in uu soo jeediyey in ciidamada deegaanada dalka la burburiyo. Xilligaa Abiy Axmed iyo maamulkiisu umaba ay soo jeedin arrintaas. Waxa uu ishaaray xilligaana in dalka ay halis ku yihiin ciidamo deegaanadu leeyihiin oo hubaysan oo xoog leh oo wax walba lagala kulmi karayo. Tii Soomaalida lagu tijaabiyo, ciidankeedii la burburiyey. Hadda qodobkii labaad baa la qaatay oo ah aynu sansaantiisa arkaynaayo shirkan inuu ka soo baxa ay tahay, oo ah in nidaamkii federaalka ee qowmiga ahaa laga takhaluso. Inkasta oo xogaha qaarkood ay sheegayaan in qodobka hadda aanu dib uu yaro dhigan doono Abiy Axmed, laakiin waxyaabaha uu hadda ansixisanaya ay ku jiraan. Soo ma muuqato madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kale ee xisbigan PP-da ku jira ee deegaanka Soomaalida ka socdaaba in ay iyagu hormood u yihiin in Abiy Axmed uu fuliyo qorshayaal lid ku ah Soomaalida?
Nasiib darre Etoobiya ku dhacday, Abiyi nin watay maahayn nidaam siyaasi ah. Wuxuu isku laaqayaa nidaamyadii Amxaar ay doonaysay ilaa imika oo dhan iyo kii Oroma ay doonaysay iyo kii ummadaha kale doonaya ayuu leeyahay waan isku laaqayaa. Dhibta ugu weynna waxay ku dhici doontaa waa ummadda Soomaaliyeed oo labada nidaam isagu leeyahay, labada qoomiyadad ka farxus leeyahayba, labaduba ay nidaamyadaas ay duka iyo dhaqanka jiritaanka intaba wax u dhimi doonto. Wahabow, 3 sano ka hor maaqan Karamare wareys kusoo qaad, waxaan odhan Mustafa wuxuu yimiday xisbi oo jira.
Deegaanko security structure leh, dadka Soomaaliyeed oo Cabdiile raadku kaga tegay inay kasoo qabtaanay dib dambe u helaan matalaad daba doonayo. Wuxuu ka tegi doonaa baan odhanayn Cabdiwahaabo deegaan Soomaali oo jirin 3 sano ka hor wey oo arkiifkeena oday karta deegaan Soomaali oo jirin ay ka tagaan wey unku xaqiiq noqoto waxaan 3 sano ka hor sheegayn.
Waxaa jiray hadal Madaxweyne Mustafa uu ka jeediyey madal ay ku shiraan Amxaaradu oo magaalada Addis Ababa ku taalay sanadkii 2021-kii. Waxa uu sheegay Amxaarada oo muddo dheer ku noolayd deegaanka Soomaalida, haddii la yidhaahdo matalaad siyaasadeed kuma yeelanaysaan, in ay la mid noqonayso midabta koorkii ka jiray Koonfur Afrika oo kale. Amxaaradii hadda way ku nool yihiin deegaankii Jigjiga, qorshayaal waaweyn baa ka socda. Diridhaba iyada haba sheegin, Wajaale waa adiga xusayey, meel kasta way joogaan. Sow marka hadda wadahadalkan ama wadatashigan uu dhammaado, BBdu waxyaabaha hoosta ku wadatay ee qaarkood laga yaaba inaan lagaga badoodin madashan lasoo la hirgeliyo, sow Amxaaradii uu Mustafa u doodaya deegaanka ku nooleyd ee uu lahaa waa inay helaan matalaad siyaasadeed, soo hadda heli maayaan oo isaga laftiisu u hirgelin maayo?
Inuu Oromo, dadka Oromada uu yidhaa ummado kalaa ni dhici oo danihii ummadaha iska soo horjeeday, inuu yidhaa kii Oromadan muxuu ku marinaya oo Soomaalidan waxaad ka doonaysaa niga qaadi, dhul ahayda, magaalo ahayda, dad ahayda u samayna intuu isagu joogo, cid ka hor joogsanaysa ma jirto.
Magaalada Diridhaba oo magaaladii Soomaaliyeed ee caasimadda u ahayd deegaankan ah ayaa ka mid ah waxyaabaha aadka looga doodayo. Oromadu ajanday wataan iyo dood cad oo ay muddo soo karkarinayeen. Diridhaba xaalkeedu siduu noqon doonaa?
Horta waxaa la ogaaday nimankan 2021-kii iyo 22-kii waxay maqaan Adaamaa lagu ururiyay ku wada jireen. Hadlaa la yidhi xor baa tiine. 2 toddobaad bay waxay dooni ku hadleen. Dadka Soomaaliya wuxuu doonayo, waxay Oroma doonayso, waa laga dhegeystay. Miiskaa la dhigto, la yidhi waxaabaad ku firin maaha, haddaba xisbigan kuma sii jiraysaan waxa haddaad aaminsantihiin.
Dr. Cabdi Maxamed Cabdi, kusoo dhowow Kaaramarda TV. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo sida aad mar walba ugu heelan tahay in aad shacabka Soomaaliyeed la wadaagto xogaha ka socda Addis Ababa iyo shirarka halkaa lagu qabtay ee hadda toddobaadkii koowaad u dhammaaday, ergooyinka Soomaalida iyo kuwa ka yimid deegaanada kalena ay ku wada sugan yihiin madasha shirka wadatashiga qaran. Bal maxaa u dambeeyey oo halkee ayay wax marayaan shirkaas?
Waan ku salaamay Cabdiwahaab, waxaa kaloo salaamay bahda Soomaaliyeed ee ku xidhan Karamara TV. Shirkani sida magaciisu yahay shir wadatashi qarana maaha, waa shir Abiy Axmed u qasbaday oo uu doonayana inuu saddex ujeedda ku gaadho. Markii ugu horreeyey shirka la bilaabayna, axsaabta mucaaradka ee Itoobiya ee ka mid ahayd dadkii isku haysteen fikirka Itoobiya oo Oromada, Amxaarta, Soomaalida, Canfarta, Sidaamada, xisbiyadii la yaqaanay, axsaabtii siyaasadda la yaqaanay sida ONLF, TPLF, Fano, Oromo Federalist Congress, Oromo Liberation Front, markii la bilaabay oo fikirka conceptiga amba nuxurka wadatashi qaran waa wax caam oo caalamka la yaqaanaa oo macno leh, laakiin markii bilowgu bilaabmayba ee la keenayba oo caalamkuna ay riixayeen Itoobiya inay dib u gasho wadatashi qaran, markiiba waa lagu kala tegey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa wareeriyey oo ka maqan xubno shirka ujeedadii koowaad oo axsaabta mucaaradka amba dadka isku hayay 100kii sane isku dilayay Itoobiya siyaasadeeda iyo jihada loo wado iyo mustaqbalka ummadahooga, markii waxaan la dhex keenayba waa lagu kala tegey. Waxaa markaa ku soo ururay xisbiga PP Abiy Axmed inuu wixii magacii wadatashan qaran u bixiyo, cidduu doonaya keento, wada isagu sii wato. Marka dadka Soomaaliya waxaa wareeriyey niman xisbiga PP oo wadatashigan wato ay ka dhigayaan wadatashi qaran oo Itoobiya intay wada hadasho xisbiyadii isku jabhadihii isku hayee dagaalka kula jiray Abiyi amba kula jiray mustaqbalka Itoobiya siday dadkooga dan ugu jirtay in loo sameeyo iyo qaybba kama aha. Marka sida guud horta ujeedada dadka Soomaalida inay fahmaan waxaanay wadatashi qaran oo mustaqbalka Itoobiya wax ka bedela maaha, waa wadatashi Abiyi iyo Bibidu intuu xilka haysto siduu isagu doono inuu wax u maamulo ah. Cidda ku jirtana waa cid Bibi ah oo xisbiga Abiyi uu samaystay qayb ka ah.
Kuwaas way kuwa doodaya ee xiinka samaynaya ee dadka wareerinaya ee qaarkood ay leeyihiin. Abiyina wuxuu doonayo oo iska caddahay oo uu samayn doonaa. Marka sidaa in loo fahmo horta weeye nuxurka amba conceptka guud ee shirka wadatashiga qaran. Shir loo dhan yaho oo waddan intii xabadii la dhigay wadahadal qaran sidii 91kii oo kale, markii TPLF iyo EPRDF meesha qasbadeen ee dastuurkan iminka uu Abiy raba inuu isagu dastuurkii Abiy samaysto oo u bedelo uu doonayo, jabhadihii baa hubka dhigay, ururadii baa hubka dhigoo wada hadlayay. Ma aha kani kii, waa xisbi Abiyi oo xisbigiisii dastuur uu isagu rabo amba shaad isagu uu tulanayo oo uu rabo Etoobiya siduu isagu doonayo inuu u maamulo u samaysanaya weeye. Waddo uu yidhaa dad baan shiriyey, dadku shiranaya waa xisbi. Marka dadka ku jira odayaashan waaweyn ee qayb baan ka ahayn, cajadaan soo ururinay, kuwa ayaa isku daalinay, waxay fahansanaynba waxaan markuu saa u bilaabmayba ee nuxurka amba conceptka la keenayba waa la isku diido, waa lagu kala kaco, la yidhi iska wada adigu meeshaa dooni ku gaadho. Marka waa dastuur amba nidaam uu Abiy leeyahay waxa la samaysanaya ee laga dooday. Markuu Abiy dhacana uu la dhici doonaa, waa la tuuri doonaa.
Waa tahay, doctor, 4000 oo qof oo ergey ayaa laga soo ururiyey deegaanada dalka. Soomaalida 200 iyo dheeraad qof baa ugu jira. Ujeeddada guud ee Abiy Axmed xilligan uu u doonayo inuu isbeddello ugu sameeyo isagoo adeegsanaya ergooyinkan uu ka soo ururiyey deegaanada, qorshihiisa iyo istaraatiijiyadeeda isbeddella ay meel u sii yaallaan, maxay tahay ee hadda ku kalifaysa?
Saddex ujeedo weeye Abiy waxa ku kalifaysa arrintan. Waxa shiraya 4000 amba 200 Soomaali ka keen, waxa keen waa PP, waa xisbiga Abiyi dadka u shaqeeya wuxuu soo xushay weeye. Maaha wax Etoobiya xisbiyada mucaaradka u dayn taas koobaad. Qolka labaad, Abiy saddex arrimood baa ku kalifaya inuu arrintan sameeyo. Saddexda arrimood waxa weeye: kow, isagu shakhsiyadiisa waa nin xil jecel, waa nin ku haminaya boqortooy iyo waxyaala aad u dheer oo hamiya oo Etoobiya Mililik iyo Hayle Salaasiya nimankii boqortooyada Ilaahay baana keenay lahaa halkay joogeen halka sarreeya jooga. Marka hamigiisa shakhsiyaneed oo hami aan caadi ahayn, aad aan u eegtid inuu caadi yahay baad moo oo kol bad baan helaynaa, kol xoog baan ku helaynaa, kol Etoobiya cusubaas. Marka waa isagu hamigiisa shakhsiga oo dee uu sheegay markuu saa u yimidayba, hooyadayda anuu 7 jira boqorkii toddobaad Etoobiya aad noqoni ku tiri. Isagu waa hamigiisii inuu wax walba gacantiisa soo geliyo oo uu kolka ugu dambeyna boqor iska dhigo, madaxweynuhu iska dhigi. Ma jirto cid markuu imanayay ee banaanbaxa lagaga horjeeday dowladdii EPRDF cid lahayd Abiy madaxweynaha laga dhiga amba halka Abiy intuu madaxweyne noqdo Etoobiya u iman doontid ma jirto. Marka waa nin dadkan kalena dad xil jecel, shaksiyad noqday, ku milmay maamulka iyo nolol iyo dabadhilifnimo meeshii ugu sarreeyo dee EPRDF lala shaqaynayo. Un iminkana Abiy hadduu dumiyo oo magac iyo diinta bedelan aan dan ka lahayn wey. Marka ergeygani iyo waa PP, xisbiga PP. Marka ujeeddo saddex uu kala yimid. Ta koowaad waa shakhsiyadiisa.
Oo inuu bedelo oo inuu markaa gaadho meeqaamka boqortooye uu leeyahay hooyaday bay igu riyootay.
Halkaa inuu gaadho. Marka iminka tallaabadii koowaad buu qaadayaa. Uu leeyahay hal qoomiyadood amba hal shucuub oo Abiy inuu madaxweyne noqdo dani ugu jirto ma jirto. Madaxweyne inuu noqdona waan shiriyo madaxweyne ka soo baxay weeye. Cidda weydiisatay, cidda horumar ku gaadhaysa madaxweynenimadka Abiyi, cidda u dirirtay u dhimatay, cidna kama jirto. Marka kow waa shakhsiyaddii isaguna boqor ku gaadhay. Ta labaad, Abiyi markuu Etoobiya yimid ilaa maanta, maadaama uu wato fikir shakhsiyaaneed inuu ku gaadho oo ay uu isagu rabo wixii niyadiisa kaga soo dhaco amba dunida gaarka uu ku nool yahay. Qof qof baa la yidhaha wuxuu ku nool yahay duni gaara, sida madaxda qaarkood oo aan ka fog xaqiiqda dhabtaba ka fog, oo amba dariiq baaskiil mara in la dhiso, magaalo la dudumiyo oo 30 malyuun oo qof oo gaajoonaysa in indhaha la iska tiro, waxyaalo waaweyn oo macquul ba ahayn. Hamigiisaas markuu la yimiday waxaa ka hor yimiday dagaallo aad u culus. Hal istaraatiijiyu isticmaalayana way ka fashilantoo ahayd inuu marna Amxaar kiciyo uu yidhaha ummadaha Etoobiya waa layqaan, qoomiyad walba danta Etoobiya ka leedahay, Etoobiya danaha ay ka rabto amba jiritaanka ummaddaas Etoobiya waxa ay ka doonayaan bay kusoo canamaalin waa la yaqaan. Amxaaroo dee maamul bay soo ahaayeen waa la garanayaa. Tigray waa la yaqaano, iyagu nidaam bay sameeyeen federaal ay u dagaalameen 17 sano dargii, 30 sana in ku dhow iminkana ay u dagaalamayaan.
Qoomedaha kale waa la yaqaan itaal meel uu dhigayba Soomaali, Canfar, dad ismaamul iyo dhulkoogii iyo weli jiritaankoogii iyo xaqiijinba weeye oo dabadhilif iyo midiidin mooyaane weli inay maamul saxa oo matalaba ay helin ku dagaalamay wey. Waxa isagoo garanay istaraatiijiga labaad ama ujeedada labaad uu ka leeyahay shirkanna waxa weeye culayska kaga soo kordhay Amxaar inuu Tigray ka horkeena markuu ku isticmaalay oo arrintii fashilantay, Eritrea Tigray ka horkeena markay fashilantay, Oromo ka horkeen Amxaar markay fashilantay, Canfar Soomaali ka horkeen markuu isku baabiiyey oo daxasuuqii Garbaciisiyo uu ka dhaco. Iminka dee sanad guuraheegii waan soo qaadi doonaa ay kusoo wareegsan tahay. Wixii oo dhan markuu madaxa isku wada geshay, waxaa soo baxday marxalad uu isleeyahay cidba ma haysatid, Oromana ma haysa, Amxaarna ma haysa. Marka ujeedada labaad uu ka rabo waxan weeye in uu daadiyo waxyaala uu isleeyahay dhanna Oromada kaga farxi, marna Amxaar ka farxi, jahwareerkaana waxoogaa jabhadaha iyo umuudan shucuubtan kugu kacsan waxoogaa nafis siyaasadeed ka hel. Ujeedada labaad taa wey.
Marka waa isku day kale oo uu ku doonayo inuu bal dadkii uu ku kasbado labadii qowmiyadeed ee midna uu ka soo jeeday, midna hooyadii ahayd.
Sidaas weeyaan ku qabsado. Taana maxay burburinaysaa? Ummadaha kalena la liqo oo la baabi'iyo. Ujeedada labaad taas. Ta saddexaad waxa weeye, Abiyi waxaa xaqiiq ah in maamulkiisu ay ka dhammaatay oo ciidankiina uu ka burburay, dhaqaalihii uu ka burburay, isku darkii uu Amxaar Oromo ka horgee, Tigray Amxaar ka horgee, Eritrea ka horgee, Suudaan, wixiina ay soo dhammaato, isaga lagu soo wada jeestay ee qoriga caaradiisa isaga lagu wada hayo maanta. Awoodda intaa lacag ee caarada qoriga caaradiisa ku wada haysana uu u bacbacdhigayna inuu aasamiinooyin uu yidhaa dastuurkii ay EPRDF iyo qoomiyaduhu ay ismaamulkiina waan baabi'iyey, Amxaaray dastuur cusub oo waddankii hal luqo hal diinaan ku soo celiyey. Marka laysku yimaaday aboosta Abiy amba Abiy kadib biibida markay dhacdo ee la tuuro, meel laga soo qabtay in la waayo oo la yidhaa dastuurkii horena uu dumiyey, ku cusubna uu sameeyo, kani Amxaartuna ay kan tidhaa Abiy baa wax noo soo sameeyey oo kani Abiy wax laga soo qaato iyakuna wuxuu aasayaa inuu uuna sheegay dhowr jeer inuu doonayo Etoobiya damba oo isaga ka dambayn inay jirin. Ujeeddada saddexaadna taa wey.
Marka dalka haddii isagu ka tago in uu reebo utun aan weligeed dhammaanin oo qowmiyad qowmiyad madaxa la iskula galo, qolobo qolo ku jeedsato ayuu raadinayaa.
Sidaas weeye. Istaraatiijiyada saddexaad uu ka leeyahay shirkani waxa weeye inuu ka soo saaro weliba saddexdan qoomiyadood ee awoodda ugu badan way leedahay iminka uu aaminsan yahay ee cadaadiska ugu badan ku hayo, Oromada, Amxaarta iyo Tigreega. Waa la og yahay ujeeddada amba danaha Etoobiya amba mustaqbalka Etoobiya ay shucuubtani ay jiritaankooga ku xaqiijin karaan. Marka waxoogaa Oromadoo kale waxaa dhici kara inuu dhul fara badan u boobo, uu yidhaha taariikhda Oromada ma soo marin nin anigoo kale ah oo intaasoo deegaan oo Soomaaliya, Cafara, Sidaama ah, xaggan kale Benishangul Gumsi ah, ummadda intaa lacag oo dhan Oromiya hoos keenay, oo halkaa uu taariikh ka samaysto, yidhaa Oromay aniga ciddaan ahayn nima soo marin, ummadahaasoo dhan dhul madaxa isku gesho oo Dirnaba, Faafan, Inkago, Mooyaale ilaa Guradhaamaan, Sidaamo oo caasimadii Fantaal, ummada yidhaa waa kaas Orom. Amxaaray 50 sano la dumiyey boqortooyadii diinta ku salaysanayd ee magaca waddanka aad ininku ku suntanaydeen, iyaan mar dambe soo ceshay waddanka lagu maamulo hal nidaam oo hal xukumo oo la baabi'iyo waxyaaladan ismaamulka gaarka iyo qowmiga iyo luqooyinka. Xitaa wadatashigan qaran waan qabtay leeyahay, wadatashiga qaran lama yidhaha, annagu waxaan u bixinay waxaa loo yaqaan wadatashiga Abiyi uu rabo inuu boqor ku noqdo, inuu yidhaha waxaan soo ceshay waxyaalo ay Amxaar ay aad 50 sano ka hor weydeen. Marka isagu ujeedadiisu waxa weeye ummadaha kalena Oromana wax u daadi, Amxaarna wax u daadi, kuwa kalena miinooyin kala dhex dhig, mustaqbalka iskugu iman. Oo weliba saddexdan qoomeedood uu leeyahay, kuwan qoomeedahan kale ee annagu aan ku dirnay Soomaalida cidda la joogsana waa cid shaqaalo u arkaa oo aad dad aad u liito, aad loo yaraysto, aad bay u yaraysanayaan. Oo nidaamka Abiyi miisaanka ugu culus waa Amxaar iyo Oromo iyo Tigray, wuxuu aadka iskaga eegay. Marka waa dhibta ugu weynna waxay ku dhici doontaa waa ummadda Soomaaliyeed oo labada nidaam isagu leeyahay, labada qoomiyadood ka farxus leeyahayba, labaduba ay nidaamyadaas ay dhulka iyo dhaqanka, jiritaanka intaba wax u dhimi doonto.
Waa tahay. Qodobkaa hadda aad ka dhawaajisay ee khatarta ay Soomaalidu la kulmi doonto marka Abiy Axmed uu dhaqan geliyo qodobada uu hoosta ku haysto ee ajandahan haddaba natiijadeeda lasii ogyahay, maxay kala yihiin? Say u saameynayaan dhulkii Soomaalida? Matalaadii iyo deegaanadii say u saameynaysaa? Waxa soo baxaya Diridhaba iyo magaalo Diridhaba iyada gaar baynu soo qaadi doonaa. Khataraha kale ee aynu la kulmayno ka hor inta aynaan Diridhaba u gelin maxay noqon karaan?
Dhul iyo dad, dhul iyo dad iyo dadka oo dhaqan, af, ismaamul, taariikh, intaas weeye waxa ummadu ay ku jiraan. Intaaba khatar bay galayaan. Kow, dhulka Soomaaliyeed oo ilaa Mililik ilaa maanta dadka Soomaaliyeed duruufo kastoo ugu adag ay ku jireen ay difaaceen xuduudahooga oo gudaha loo soo geli waayo, oo aan arkayn Goday amba Qabridahar amba Dhagax Buur amba Ayshaca amba Afdheer amba Dhanaan amba Filtu agteeda ummado kaloo qoomiyado kale oo degan oo beera ku lah oo yacni waxyaaladii ummadda Soomaaliyeed marxalad adag iyagoo xitaa ku jira ay difaacdeen. Dhul buu ahaa kow. Laba, wuxuu ahaa luqada iyo dhaqankooga, iyagoo xitaa nidaamyada Itoobiya ka jiray wax horumara iyo wax faa'iida xitaa aan ka rabin, haddana inay dhaqankooga iyo diintooda iyo afkooga ilaalsadaan ayay wax ku dagaalameen.
Marka dadka dadka marka ma dad baa lagu dhex beeri doonaa aan Soomaali ahayn?
khatar gashay
Ma dad meelo kale ka yimid baa loo qoondayn doonaa dhul oo la odhan doonaa halkaasaad maal gashanaysaan? Ma deegaanaduu burburinayaa? Bal halkaa noo qeex.
Deegaanada inuu burburiyo wey, uu isku laaqo idhaa ismaamul aan federaal qoomi a wadan oo dhulka dad baa leh, af leh, dhaqan leh, diin leh aan lahayn, oo Oromayn ka soo goo, Cafarin ka soo goo, Sidaamayn ka soo goo, in la Soomaalida gobol gobol loogu laaqo. Waxa kaloo iminka soo kordhay xitaa nidaamka federaalku jira. Tirada shacabka Itoobiya iyo dhaqaalaha culayska haystay waxaan iminka aragnaa iyadoo federal system lagu jiro, oo federal weliba qoomiya oo deegaan Soomaaliyeed oo af Soomaaliya lagaga shaqeeyo, laakiin dee cid Soomaalihi oo Soomaali dhabahoo dadka danooga ka tarjumaya oo dadku ay dooreen oo dadka aanu ahayn matalaada dhabtaa, laakiin Adisaaba ninka joogi u ah midiidin oo in ninkaas u xukumo, Adisaabaa laga bedelay, Adisaabaa laga keenay, oo dadka inkastay dul joogaan haddana iyaga oo maca Soomaali iyo ismaamulka iyo dastuur qayaxayba u jiro. Jigjiga maanya ku nool, Qabridahar iyo Goday iyo joog, Wajaale, magaalada xuduudda Wajaale markaad tagtay waxa shacab ah iyo bajaaj iyo dukaan ah, yacni federaalkoo jira wey. Yacni qoomiyadaha Itoobiya waxay saameyn imika ahamiyadda istaraatiijiyadda uu leeyahay Itoobiyana dhul congested dhaafay iyo oo qaybin sida iyadoo federaal aad aragtaa iyaad maanta magaalada Wajaale nin kastoo taga deegaanka Soomaalida, magaalada xuduudda ee Wajaale ee Somaliland xuduudda lawn ha tago, Soomaali boqolkiiba waa lagaga badan yahay, ganacsi wax walba waa marka taas oo federaal isagoo jira oo nidaam dastuuri ah oo raacaya xuquuqda dhulka dadka u jira, haddii kaa la dumiyo waxa culayska dhaqaale iyo culayska shacab ee saaran qoomiyaduhu wuxuu dul saaray sidii hore way ka duwanaan sidii Dargigii Haile Selassie. Xaqiiqda dhabtahay weliba way kala ilaalin jireen qoomiyadaha, iyagoo dee nidaamka dadka la socdo ciidanka iyo ciyaalka ciidanka iyo shaqaalaha ciidanka daba socda mooyaane, ku dega mooyaane, inay qoomiyad intay guurto qoomiyad kale dul degto way ka ilaalin jireen. Marka dadka nidaamkii bureaucratic baa dhulka degi maanta, laakiin cidda la gooyee lagu laaq dib loo arki maayo. Dee tusaalooyin baan u haysanaaba. Baabile ninkii tegey 2004-tii doorashadii referendumkii beenbeentaha ka hore, sidan kuwan imika oo kale un kursi markaana lagu bedeshay, iyo maanta dee waa arkaysaa. Maanta magaalada Soomaaliyeed cid Soomaali maanta ay meel raad kaga leedahay ma jirto, uu tirtirma. Magaalada Maysan laydhaa xadiiska wixii ka sarreeyana ummad kale ahayd, xadiiska wixii ka hooseeyana Soomaali bay.
Maanta qof Soomaaliya, raad Soomaali xitaa lagama nidaamka federaalkoo dira wey. Markii saa laiskugu laqma caadiyan xuquuqda shacabka Itoobiyaanka wuxuu ahaa, haddii xitaa maamulka Oromiya lagu daray, dadka Soomaaliya deganaanshahoodii iyo xuquuqdoodii iyo hantidoodii iyo guryahoodii inay haystaan bay hayd, ay ku helaan adeeg ma heli. Marka waxa khatarta weyn ah ahmiyaddii dhulkiiyo dadkaa la fahmay, cid kastoo cid kasta lagu daro cagtaa la marin doonaa. Marka dhul ahaan dee dadka Soomaaliyeed kolley ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed xorta, dadka aqoonyahanka Soomaaliyeed xorta, halgan baa lagu diraa, waa la difaaci doonaa. Dadka Soomaalida ha ogaadaan nimanka Biibi u shaqeeyey ee Jigjiga fadhiya, Adisaaba fadhiya, ee iyaku maanta shirka ay ka qayb galeen ee Abiyi uu rabo inuu ummadii Amxaar oo damba ka lahayn oo Itoobiya nagu dirin leh iyo Oromo oo damba ka lahayn inuu yidhaa wax alla waxaad idinku doonayseen baan nii samaynaya, ummadaha kalaan baabiinaya. Nimanka ku gatay ummad Soomaaliyeed kuwaasi haddii diinta xitaa laga bixi doono ummadda Soomaaliyeed la yidhaa diintoodan ka saarana way gadan doonaan. Marka nimankaas horta Biibi ku jira iminka meel fiican bay ku qoran yihiin. Iyaku wax wala ummadda danaha ummadda Soomaaliyeed way diin iyo dhaqan iyo dad way dhul way gadayaan, wayna gadeen iminka, laakiin waa la difaaci doonaa. Culayska Abiyi intuu sii joogi doone waa kooban tahay, maalmo kooban weeye nidaamyo lagu difaacna. Marka iyadoo difaac xaggaatoo dadka Soomaaliyeed inay rajada iyo arrintaa dhabta ogaadaan, haddana waxay dhulka in la liqooyaa iman, dadku inuu nabaad guuraa iman, in la helaa dhici kara xuduudaha cidhifada ugu shisheeyana naga soo xidho. Waxyaala iminka la fahmay oo nidaamyadii hore jirin ayaa soo kordhayo. Marka waa khatar dadka dhulka iyo dhaqankoogii, afkoogii iyo diintoodiiba khatar gelinaya.
Qolyaha BB-da ah ee deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa ugu horeeyo, shacabka waxay u sheegayaan in nidaamka federaalka ah ee hadda jira aan la taaban doonin oo waxba laga bedeli doonin, wadatashigan socdaana uu yahay mid cid walba doodeeda ay la tegayso, la dhegaysanayo, cid la jujuubayo oo wax aanay doonayn lagu qasbayaana aanay jirin. Soomaalida maxay u seexinayaan kooxdan Jigjiga joogta?
Waa loo soo dhiibay yaka. Intaas hadday samayn waayaan ma sii joogayaan kursiga. Weliba intaa ka hor, Cabdiwahaabow, 3 jeer baa daraasooyin la sameeyey nimankan iyagoo xora ayaa 2002dii iyo 2021kii waxayd maaqaan Adaamo magaalada baa laiskugu wada geeyey macalikooda cusub. Dadkan iminka deegaanka Soomaalida jooga saddex nooc bay u qaybsan yihiin. Kuwa weligoodba nidaamkii hore kusoo jiray oo experti ahaa oo iska dhex soconaya oo iminka maamulada ugu sarsareeya ku jiro oo ragga tafaxiidlayaasha ugu waaweyna maanta.
Oo aan dan ka lahayn dal iyo dad iyo dhul toona oo wixii la soo jeediyaba qaadanaya.
Kursiday doonayeen way heleen iyaku, waa kuwa horboodayaba, weliba aaminsanaynba inay Bibi dhacaysaba. EPRDF oo 30 sano iyo 27 sano soo dagaalantay oo taariikhda odhan jirtay, waxay buugaan bay ka qoreen luqada Amxaarka la odhan jiray tararamyan gada gada tuul, yacni ficii buuraha gilgilaan nahay raggii odhanayaba way tegeen. Marka niman yaku khiyaali ku nool. Kuwa labaad waxa weeye kuwa Mustafa uu ku jiro oo iyaku ku cus systemka in badan ka maqnaa, dibadda ha ka soo galo, wax badan aan ka fahmayn, la waashay kursigan iyo masabkan, iyakuna iska garanayana waxaan meesha ku dhammaanaysa in ummada iyo dad la liqi doono. Kuwa saddexaadna waa kuwa iyaku odayaal iyo iskugu jira iyo nidaam oo iyaka loo dhiibay wax beena, beentaa dadka loo sheegay loo dhiibay oo looga dhigay in la shirayo oo la doodayo oo wax lala tagayo oo wax la shirayo wax lala tagayo waxba ma jiraan. Wixii laysku haystay waa la yaqaan. Abigii iyo nidaamkii EPRDF markii lala dagaalamayay dhalinyarta Oromada haddaan soo qaada xitaa dhalinyarta Oromada ee banaanbaxaysa, Cabdiwahaabo, waxay ku banaanbaxaysay or Oromiyo Oromaale Tigray oo nagu dulmaamulin dhulkayaga, dabadhilifkaad noo keentay naga qaad, ma rabne, dad xora oo Oromo matelaan doonaynay. Ma ahayn abigii boqor iga dhig, abigii dastuur ii keen. Danaha ummadda shacabka ee dhulka laysku haysto, ummad walba dhul way doonaysaa, laakiin ummadda kale inay iska celinaysa iyagoo garanayo oo ay cadaadis kaga imanaya iyaa haddana la kala casbuunay, la kala xishoonay. Marka iyaku Mustafa iyo gruubkaas, gruub xaqiiqda iska og baa jira, laakiin kursiga siistay habeenkii inaan ka seexan gatay ummado badan, xasuuqyada dhacay, 5 sano ka hor, Cabdiwahaab, oo 3 sano ka hor maaqan Karamare waraysaan ka bixinaa jira, aniga adigu oonoo dhan. Mustafa wuxuu yimiday deegaanka Soomaalida, wuxuu ku soo galay isagoo xisbi Soomaali oo jira oo xisbi Cabdiile ah ku tunto, ha burburiyo oo masiirka Soomaalida Cabdiile baa sii burburiyahay, ha burburiyo xisbi, ha burburiyo, laakiin magac xisbi Soomaaliyeed oo lagu soo daalay, odayaal badan oo Soomaaliyeed ku soo daaleen, oo markii uu ahaa inuu sida TPLF iyo OLF iyo uu noqdo oo uu jiri iska u garaacay ahayd bedelay kolba ummadda ayuu u yimiday oo ahaa in Soomaalinima lagu soo cesho, oo ummadda Soomaaliyeed ay filaysay in Soomaalinimada lagu soo cesho. Xisbigii bay baabiyeen ko isagoo kursi marka la baabinay sida watashkan unbu ahaa, waxba looma sheegin. Toddobaad bil 2 bilood ka hor iyakoo qabtay shirweyne oo Aadan Faarax horbooley oo shir xisbi baan dhisnay oo ku faanay iyo Addis Ababa loogu yeedhi, baabiya xisbigaad dhisteen, waxba kama jirin, halkan baa xisbiyada waa la baabinaya oo Abiy anaa xisbigayga kale xisbi aan u sameeyaad wada imanaysaan. Daqiiqaday ku baabiyeen. Libooliska la yidhi haddana hambaanadu cudud bay leeyihiin oo waxaa dhici kara inay waxoogaa nala hirdamaan. Wuu baabi. Canfar iyo Oromo waa kii lagu sii daayay dare adduunka. Waxaan maalinta aan 3 sano ka hor Cabdiwahaab warays kusoo qadna waxaan odhan Mustafa wuxuu yimiday xisbi oo jira deegaanku security structure leh, dadka Soomaaliyeed oo Cabdiile raadku kaga tegeen kasoo qabtaanay dib dambe u helaan matalaad daba doonayo. Wuxuu ka tegi doonaa baanu odhanayn Cabdiwahaabo deegaan Soomaali oo jirin 3 sano ka hor wey oo arkiifkeena oday karta deegaan Soomaali oo jirin ay ka tagaan wey imku xaqiiq noqoto. Waxaan 3 sano ka hor sheegayn ayaa xaqiiq noqotay. Marka way iska og yihiin, laakiinse waxaa loo dhiibay xitaa shirka siduu u socday imika waxaa loo sheegay in laga ilaaliyo inuu hal ay ka bixin waxa laga dooday. Dood xitaa meesha kama jirto. Dadka waa lasoo maran habaabiyey. Horta waxaa la ogaaday nimankan 2021-kii iyo 22-kii waxay maqaan Adaamaa lagu ururiyay ku wada jireen. Hadlaa la yidhi xor baa tiine. 2 toddobaad bay wuxuu doonay ku hadleen. Dadka Soomaaliya wuxuu doonayo, waxay Oroma doonayso waa laga dhegeystay. Miiskaa la dhigto la yidhi waxaabaad ku firin maaha, haddaba xisbigan kuma sii jiraysaan waxa haddaad aaminsantihiin. Xisbigani madhamar wax la dhaa buu leeyahay, nin baa keenay, qaarna wayba u samaysan yihiin oo Aadan Faarax oo kale iyo Axmed Shidi waxaan way u samaysan yihiin iyaku. Haddii diinta laga baxo way ka baxayaan, haddii Soomaalinimada laga baxo way ka bax. Marka xaqiiqda way iska arkayaan. Waxa dhabteed jiri waxa weeye Abiy wuxuu rabaa hamigiisa shakhsiga inuu gaadho. Haddana wuxuu og yahay Abiy khudbadu ka jeediyey meesha shirkan uu isugu yeedhay 4000 ee uu isagu u yeedhay.
Waa xafladdii maalintii khudbaddii uu furitaanka ee uu shirka ku furay maalintii uu bilaabmayay.
Eeg wadatashi qaran wuxuu Cabdiwahaabo Khudbaddaas markaad nuux aad dhegaysatid nuxurkeyga eed duuxdid, waxa ka soo baxdo laysku wada raacay in ay ahayd khudbad mustaqbal la'aanta Abiy Axmed uu rajo la'aan quusa inuu taagan yahay ay sheegayso yahay quus inuu taagan yahay. Inuu quus taagan yahay waxa ku tusayso dadka xabadda ku ridaya ee boqolaalka kun ee ciidanka haysta ee jabhadda Oromada ee Ola Liberation laydhaa Army Fano oo halkan iska fadhiya boqolaal kun oo ciidan TPLF oo deegaankoodii xor ah wadahadalka kuma jiraan, ma fadhiyaanna. Cidda uu urursaday waa shaqaalihii degmooyinka iyo kuwii biibida gawaarida waaweyn iyo lacagta dalka biibida ku raaxaysanayay wey. Ma kuwan baa xabad kugu ridaya, Cabdi? Yani qofka caqliga saliimka leh hal su'aal inuu isweydiiyo unbaa ku filan. War waxan iyaa isku haya? Abiy iyaa xabad ku riday? Ma waxaa ku ridaya Faysal Rashiid iyaa ku ridaya iyo Mukhtaar Biye Cali Biye iyo Bisli iyaa ku riday? Ku ridaysa xabadda. Cidda uu ka fadhiisan lahaayee jabhadihii la dagaalamaya halkan bay iska fadhiyaan. Halkan baa habeenay dharaar la ishabaynayaa, dibadda shirar baa socda. Toddobaadkan annagu shir baan ku jirnay mucaaradka Itoobiya oo dhan laisku yimid oo laga tashanaya Abiyi kadib Itoobiya seen u maamulaa. Marka ciddii ninka ishaysay ee xoog iyo xeelad iyo xoolaba u urursanaysa halkan bay iska fadhidaa. Waa kuwiisii wuxuu shirinay, ma nin kuwiisii shirinaya? Marka mustaqbal la'aan baa ka muuqatay. Wuxuu ku hadlayay waxay ahayd si wax ay Itoobiya wixii dagaalamayay oo dhan halkan uu kusoo urursadoo kale. Uu leeyahay Oromay Soomaali dhegeysa caf ma Canfar iyo Soomaali baa wax u dhexaysaa? Maxaa u dhexeeya? Masaakiin wey labadoodaba ay waxba tale ka guy. Canfar iyo Soomaali dhegey.
Nuxurka hadalkiisu waxau ahaa qowmiyad walba ay qowmiyadda kala dhegayso, wixii ay tabanaysa ka garow, dabadeedna xal aynu wada gaadhno inagoo isku niyadsan.
Dadka uu leeyahay xal ha gaadhaan oo ha wax ka tashadaan Cidday wax ka go'ayeen ee dagaalamayay miyay tahay? Ma afarta qof ee degmada Jigjiga laga keenay iyo City iyo deegaanada Soomaalida, Goday iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo sagaalka amba 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida, afarta qof ka timid ma yihiin cidda xabadda ridaysa ee deegaanka Soomaalida u dagaalamayso ee ay ishayaan Oromiya, Amxaari?
Madaxweyne Mustafe oo maalmihii ka horreeyey furitaanka shirkan la hadlay saxaafaddu waxa uu sheegay in Itoobiya horey ay xukunka ugula kala wareegi jirtay qori caaradii iyo dagaal, haddase marxaladtii ka duwan la galay, siyaasadtii ka duwan uu Abiy Axmed iyo xisbiga BB qaateen, shir wada tashi qaran ah la iskugu yimid, dadkuna ay ka tashanayaan jihada dalku uu qaadanayo, go'aanku uu gacantooda ku jiro, halka ay ku taliyaanna loo dhaqaaqi doono. Waxa ka sii horreeyey, sida aad xasuusato, shirkii Heritage ee ka qabsoomay magaalada Jabuuti, waxa uu ka sheegay in nidaamka federaalismka ee qowmiga ah in uu halis ku yahay jiritaanka Itoobiya. Xilliga muuqaaladiina waa la hayaa. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga fikiro nidaam federaal oo ka duwan midka qowmiyad walba ay dhulkeeda iyo dadkeedu gaarka yihiin ee gaarkooda isku maamulayaan. Waxyaabaha uu ishaaray waxaa ka mid ahaa ee uu tusaalaha ka dhigay in dalku uu qaadan karo nidaam ku salaysan federaal juquraafi ah oo la isku raacin karo bariga Itoobiya oo kale la odhan karo, galbeedka Itoobiya, waqooyiga Itoobiya, koonfurta Itoobiya, saasoo kale. Waxaa kaloo jiray waraysi uu siiyey wargeyska Addis Standard 2019-kii in uu soo jeediyey in ciidamada deegaanada dalka la burburiyo. Xilligaa Abiy Axmed iyo maamulkiisu umaba ay soo jeedin arrintaas. Waxa uu ishaaray xilligaana in dalka ay halis ku yihiin ciidamo deegaanadu leeyihiin oo hubaysan oo xoog leh oo wax walba lagala kulmi karayo. Tii Soomaalida lagu tijaabiyo, ciidankeedii la burburiyey. Hadda qodobkii labaad baa la qaatay oo ah aynu sansaantiisa arkaynaayo shirkan inuu ka soo baxa ay tahay, oo ah in nidaamkii federaalka ee qowmiga ahaa laga takhaluso. Inkasta oo xogaha qaarkood ay sheegayaan in qodobka hadda aanu dib uu yaro dhigan doono Abiy Axmed, laakiin waxyaabaha uu hadda ansixisanaya ay ku jiraan. Soo ma muuqato madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xubnaha kale ee xisbigan BB da ku jira ee deegaanka Soomaalida ka socdaaba in ay iyagu hormood u yihiin in Abiy Axmed uu fuliyo qorshayaal lid ku ah Soomaalida?
Saddex tusaale amba saddex ujeedo amba saddex cabir baan ka bixin karnaa fikirka uu yidhi Mustafa, annagoo garanayna nidaamka Itoobiya ay u shaqayso.
Waay.
Dadka Soomaalida ee aadka u aqoon Itoobiya, deep stateka waxa la yidhaha structureka Itoobiya, markaan dhegeysto analystiyaal badan oo Soomaali oo rag waaweyn yihiin, run ahaantii luqada Amxaarka oo ay dee waxan iyo kaniisadda iyo nidaamka Itoobiya soo martay, waa inaad aad u fahantidna literature review badan, literature wax badan inaad akhrisid oo Amxaara weliba kaaga baahan oo iska complex ah, oo Ingiriiskuna waa lagu review galayn karaa, laakiin haddana complex ah.
Waa in raadraac lagu sameeyo waxyaabihii dhigaalka ahaa ee laga qoray Itoobiya iyo jihooyinkeeda.
Iyo siday u soo samaysantay. Marka aadka dadka halkaad u buuxdaan cidda garanaysa oo Amxaar maxay tahay, shacabka Amxaar taariikhdoodu muxuu ahaa, maxay Itoobiya ka aaminsan yihiin, Itoobiya noocee ay rabaan, amba qof tegeyba oo Gondar iyo Gojaam iyo anigu waan tego, waan ku dhexe in badan baan la sheegaysano, amba Tigray qof akhriyey, Tigray maxay yihiin, halkay ka yimaadeen, maxay rabaan, muxuu ka samaysan yahay qofka Tigreegu, ujeedada shacabka iyo ay u nool yihiin, amba taariikhdoodu maxay tahay, Oromada, shacabka Oroma, sida qofka sidaa u daraasay taariikhda Itoobiya iyo nidaamyadii jiray, talisyadii Itoobiya jiray, habkay u shaqaynayeen markaad daraasaysid, saddex arrimood oo qofka waxaa yaqaana Mustafa markuu ka hadlaya arrintaasi in ay saddex macno ay siinaysaa oo xaqiiq ah.
Waay.
Macnaha koobaad waxa weeye, kow, Mustafa waxba kama go'aan, wax ideology uu isagu leeyahay wuxuu ku hadlaya maaha.
Laakiin wuu sii horboodayaa, soo maaha wax socda?
Waxa uu ku hadlayay Waxa weeye
Isagoo iska gadaya maamulka Addis Ababa ayuu sii horboodaya, soo maaha qorshayaashii socday oo isagu uu leeyahay baanaa oo talooyin nin talooyin dhiibaya oo iska dhigaya.
waxa Weliba maamulka Addis Ababa maamulka Addis Ababa, weliba maamulka Addis Ababa maaha. 100kii sane soo socotay ilaa maanta ummadaha, qoomiyadaha, nidaamka Etoobiya loo maamulayo iyo habka Etoobiya ay usii jiri karto, qoomiyad walba nidaam bay leedahay ay ku dagaalamaysaa, ay xoog ugu dagaalamaysaa. Weliba maaha wadatashiga xisbigan uu Abiy iskugu yeedhay maa, weliba ay dhalinyari u dhimanayaan ilaa maanta. Matalan qoomiyadda Amxaarto kale, qoomiyadda Amxaartu waxay aaminsan tahay Etoobiya inay tahay hal shacab, shucuub xitaa ma ogola in la yidhaha hal qoomiyadood baana, walaa Soomaali baana Oromaanay ma tihid, hal qoomi baa tahay, hal dal weeye, degmo degmo iyo anaa leh kama dhici karto, hal waxbaa lagu maamuli, hal luqaa lagu maamuli, hal diinba, hal calan baad leedahay, hal taariikhaad leedahay. Marka isagu waxa uu sheegu leeyahay waddanka khatar bay ku tahay, cid aaminsan oo u dagaalamaysaa jir. Isagoo afkan buu ka sheeguna, isagu inuu sheegana isaga kama imin ee uu garanayaa qoomiyadda, xisbiyada, shacabka, dadka waxaan u dagaalamaya ee media, warbaahin, academic, siyaasad, dhaqaale, wax walba ku bixinay oo juhdi gelinayo malaayiin Amxaari inay jirto. Marka isagu wuxuu sheeg, wuxuu rabaa qoomiyadaas hadday Abiyina markii ugu horreeyay aniga soo sheegnay Abiy nidaamkiisa oo Mustafa iyo kuwan joogay Aadan Faarix iyo wax nidaam ah, wax ujeeddo siyaasadeed oo Mustafa u dagaalamay amba uu dagaalami doono amba uu leeyahay oo isagu jeebkiisa inuu kala soo baxo amba uu caddayma keenayo inuu waddanku khatar nuuca isagoo Soomaaliya uu leeyahay waxaaye waxaabay Soomaali ka faa'iidi, waxaaye waxaabay Amxaar ka faa'iidi, sida ma leh ujeeddo siyaasadeed. Taa xaqiiq isagana uu sog yahay ujeeddada iyo istiraatiijiga iyo nidaamka siyaasadeed ee qoomiyadda Amxaartu ay leedahay. Markii la raba Amxaar in la iska gado amba loo arka Amxaar inay awood leedahay, siduu markuu Abiibe xilka yimiday oo tagala Etoobiya waa la yaqaan qoomiyad walba waxyaaladii ku awood badan tahay. Oo haddaad anu maanta Cabdi anigoo hameen walba xisbiyada mucaaradka ee Etoobiya ee Amxaarta, Oromada, Tigreega shirar baan galnaa. Haddaan raba caawa inaan codka ugu dheer ee warbaahinta Amxaarta aan ka noqdo, haddaan doono daqiiqad iga qaadan mayso. Waxa uu Mustafa ku hadlay waa wax ummad 100 sana ay usoo dagaalamaysay Amxaar, waxa inaad ku hadashidun baa loo baahayay. Marka ma aha wax uu isagu keentay, isagu wax nidaam siyaasadeed oo ummad Soomaaliyeed inuu ku badbaado amba ummad Soomaaliyeed iyo ummad kale waa wixii laysku hayay. Qoomiyadad raacda oo awoodna maanta Amxaar baa doonaysa in calanka Etoobiya u noqdo calanka ay wataan oo ay ku dagaalamayaan, dhalinyarna u dhimanayso, waana wax dhaba dee. Iyagoo qoomiyaddu xaq bay u leedahay inay tiraa nidaamkaabaa ii saxa oo ay ku soo caanamaashay. Oromada marka la eego, 70 sane ee jabhadda Oromada wax la sameeyey oo eliitkii Oromada oo 70 sano dadkii keliya wax bartay ahaayeen ay ka baxeen dowladda, iyagoo jenaraal xitaa Haile Selassie oo Tadesse, General Tadesse Birru baa kamid ah, Baru Tumsa, Linjalata, odayaal nool maanta 90 jira ay ka baxeen ay u dagaalameen. Ujeeddo cad bay u sameeyeen shacabka Oromada ku badbaada in ismaamulka Oromiya la idhaa oo ballaadhan oo geeska Afrika oo dhan ku baaha inay sameeyaan oo dowlad hadday Etoobiya maamuli karaan qabsadaan, haddii kale nidaamyo noocaasoo la yaqaan. Soomaalidoo kale waa run, ummadda Soomaaliyeed halgan bay gashay oo Maktal Daahir iyo Sayidkii iyo kasoo bilow ilaa jabhaddii 77, iyakuna waa la yaqaan waxay doonayeen. Inkastoo nasiib darrada halganka Soomaaliya uu fashilmay oo uu markii dambe Soomaaliya ay burburtayna uu galay in ummadaha dadka Soomaaliya ay iska kala gadaan. Tigreeg oo kale 17 50 jir weeye TPLF. TPLF waxaa kasii horreeyey qolo qidmo Wayaanay loo dhanayo Haile Selassie la dagaalantay. Ma intay fadhiisteen 76 sano ka hor bay dhahdeen waxaan. Marka wixii ummaduhu ay samaysteen kolba ummadda awoodda leh markay Tigreegu qasbadeen yidhahdeen 70 sano wuxuu Tigreegu u arkay inay ku badbaadayaan, markii Tigreegu inuu awoodda la gartana la arkayna nidaamkii dadka ka shaqeeyey wey ee federaalka dastuurka maalintii la sameeyey la ooyey, deegaanka ku soo badhaadhay, waxbarasho iyakoo fadhi ah ku helay, iyakoo Jigjiga fadhiya nimankan UK iskaga bixinaya waxbarasho dadka Soomaaliyeed lacagtooda. Nidaamkii noocaas ahaa markay nimankii u dagaalamay ee xuquuqdayda keentay, of course Soomaaliya waa u dagaalantay, laakiin kastuu fashilmay in la sii wada kii hamigii ummadda Soomaaliyeed intay ahayd. Waxa isagu iminka uu sheegaya waxa weeye maanta yaa awood leh. Abiina taa waa ta u isticmaalo ee ka fashilantay. Maanta Amxaar way ku qoslaysaa.
Maanta Amxaar ma ogolo deegaan Amxaar in la baabi'iyo, Cabdiwahaab, iyakaa ogolaynba Amxaar nafteedu. Abiyu yidhi, Abiyi iyo booliiska Mustafa sooma hala baabi'iyo booliiska gaarka. 30 sano maalintii la sameeyey, dhowr iyo toban sana, 20 sano waqti laga joogo markii booliis gaarka la sameeyey, Cabdiwahaabo, xisbiga Ginbot Sabat la yidhaa iyo xisbigii Qinijit ee 2005-tii doorashada galay.
Waa kooxihii Xisbiyadii Axmaarada ee mucaaradka ahaan jiray.
2005-tii doorashada galay. Markaasay yidhahdeen, markaasay odhanayeen booliiska gaarka ee deegaanada hala baabiyo. Weliba booliis gaara maaha, booliiska deegaanadaba hala baabiyo odhan jireen, booliiska federaalka maahine. Marka wax cusub maaha, oo waxay xisbiyada ay Amxaartu ay 20 sano ka hor sii sheegeen, kuwii baa maanta diiday oo carqalad markii hore meesha Abiy oo marna Oromada u gacan taagayo, marna Amxaar u gacan. Marka waa gacan taag, siyaasad maaha. Waa dad baa iskale ideology, dad buu u shaqaynayaa, dad Soomaaliyeed inay jiraan ma aaminsano, dad dhul Soomaaliyeed inay jiraan ma aaminsano. Waa uu quustay. Wuxuu leeyahay dadkan iyo dhulkan waxaad ku noqon kartaa wax ninkaa Amxaar haddii uu awood yeeshana waxay Amxaar doonaysay taariikhdoodii iyo hamigii siyaasadeed Amxaar uu iska gadoo siida. Ta kale, nidaamka uu leeyahay Etoobiya kusoo badbaaday. Etoobiya afarta nidaam ee wax lagu maamuloba way soo martay, Cabdiwahaabo, dadka Soomaalida.
Oo maxay kala ah?
Boqortooyo way soo martay.
Waa kow.
Boqortooyo way soo martay, diini wadato, weliba diin Orthodoxia oo kaniisadda Solomonite Kingdom, kaniisadda iyaa magacaabaysay oo diin wadato, way ku soo canamaashay niman Amxaar la yidhaha Orthodoxia, way ku dagaalameen, xoog bay ku marsadeen, raganimay ku marsadeen, way ku maamuleen 100 sano. Waa lala dagaalamay, looma seexan, layskuma dhibin sida Mustafa. Mustafa beriga hadduu nool yahay marba Orthodox buu noqon lahaa, iyo Aadan Faarix iyo Orthodox bay geli lahaan, iyo lama gelin, waa la dagaalamay, waa laga tuuray waryaa nidaamkii. Dad dhalinyaro waxbarto jaamacadaha ah, ciidankii, nidaamkii markii la duuray feudalka ahaa, nidaam dictatora oo kaabiyimika wadoo kala oo nin keliya oo Mangistu laydhaa oo dhiigyacaba oo hal maalin 50,000 oo dhalinyaro, dadkii waxbartay 69-kii, 70-kii, Etoobiya waxay weyday jaamaca Addis Ababa, dadkii waxbartay ee beriga Haile Selassie 50-kii sano, 40-kii sano joog kusoo kacay, cagtuu mariya habeen keliyaata. Wuxuu ku soo rogay nidaam dictatora, wuxuu kusoo dictatorial, wuxuu ku soo rogay hal xisbi oo sida Abiy oo kale. Wadatashi qaran buu qabtay. By the way, taariikhda Dargiga marka la akhriyo, waxay qabteen dad ummad intaa oo lacag bay ururiyeen, ay yidhahdeen nidaamka cusub ee Etoobiya oo Etoobiya Tikdom wax la odhanaya, Etoobiya ha horeyso ayaa lagu, waa lala dagaalamay. Kolkii la yidhi qoomiyadaha yaga iyo afkayaga ma baabi'inayno, Tigree baa dagaalamay, Soomaali baa dagaalantay, Canfar baa dagaalantay, Amxaar baa dagaalantay, waa la dumiyey. Waa nidaamku leey, waa lagu badbaaday, cagtaa la maray. Nidaam qoomiyad walba ay xorowdaa la keentay. Nidaamkan maanta Abiy markuu imanayay ee Mustafa uu daaqada ka soo galay iyo Aadan Faarici, dagaalkii lagu qaaday ee shacabka Oromada iyo banaanbaxyada Etoobiya oo dhan ka dhacay, waxaa lagu diidanaa waxay ahayd dastuurkii baa la fulin waayey. Eg hadda muxuu ahaa nidaamkii banaanbixii 2016-kii ilaa 18-kii Abiyii ku keenay? War dadka shacabka dad matala oo xaq ah ha loo doorto, nidaamka dastuurka hala Oromaale, Oromo dhalinyarta Oromada waxay ku banaanbaxayeen Oromo to Oromoti, oo dhulka Oromo Oromaa iskale. TPLF maxaa lagu diiday? Nimanka basay Addis Ababa ha fido, 150 Oroma ha qaado, centralization ha samayno, yacni federaalkii bay iyaad fulin weydeen baa loo dagaalamay oo lagu riday nidaamkii. Abiy markuu yimid muxuu bilaabay? Sidaa Mustafa kale u fikiray, maadaama uu Abiy nasiib darre Etoobiya ku dhacday, Abiy nin watay maahayn nidaam siyaasi ah. Wuxuu isku laaqayaa nidaamyadii Amxaar ay doonaysay ilaa imika oo dhan iyo kii Oroma ay doonaysay iyo kii ummadaha kale doonaya ayuu leeyahay waan isku laaqayaa. Hadba qoomiyadda uu isleeyahay gacan ka helna mid waxbuu daadinayaa. Qoomiyadahan Etoobiya waxyaalada ugu weyn ee literature kasta iyo wax kastoo laga qoray iyo professor kasta qoraal kastay ka sameeyeen markaad akhrisid, waxaa la isku raacsan yahay, waxaa la yidhaha shucubta Etoobiya waxay leeyihiin conflicting interest.
Waa dano isdiidan.
isla Hirdamay isdiidan bay leeyihiin. Dana isdiidanna iskuma laaqi karto, ma odhan kartid madamar baan ka dhiga amba hal meel baan iskugu wada keenaya. Marka taasi waa taa weye. Marka Mustafa in lagu wareerin, waxa uu sheegay waa waxay xisbiyaal iska lahaayeen 20 sano ka hor. Marka xisbiyadaa buu gacan taagaya, kuwa maxaa xisbiyada way usoo dagaalameen nimanka maxaa way u dhinteen, ummadooda dan baa ugu jirta, way soo arkeen. Isagoo ummad Soomaali oo dan ugu jirta, ma Dergi baa ummad Soomaali dan ugu jirta? Waa la arkay tacadiga dhibta.
Haile Salaase oo boqortooyo Christian Orthodox ahayd bay ummadda Soomaalida ugu jirta, uguma jirin. EPRDF oo keentay ugu yaraan waxa uu isagu maanta ku soo caanamaalay, annaguba aan wax ku soo baran ee ummad Soomaaliyeed oo af iyo luqa leh, laakiin nagu dulmay in dastuurkii doorasho dab ah oo xisbiyadii dabta ahaa ee u halgamayay ummadahan iyo dadkii xorta ee fikirka siyaasad haystay lagala dagaalamay, dabadhilif in lagu maamulo keentay. Waa tii EPRDF na ku dhacday. Oromo maxay ka dagaalantay? OPDO bay diiday. Inaan maxaa laisku diiday TPLF iyo OLF? Taariikhda Ethiopia dadka aadka markaan u dhuuxnaan baan daraasooyinkaan hayno waxa weeye OLF oo Oromo Liberation Front oo 70 sano TPLF ba ka da'weyneed markay Addis Ababa qasbadeen iyay samaysteen OPDO oo naxaabiistii baleeg hadda sida laysku dulmay, naxaabiistii ay soo qasbadeen, Cabdiwahaabo, iyaa la yidhi Oromaa tiin, xisbi samaystoo dhulka Oromada xukuma. Shacabka Oromada wuxuu yidhi waa kuwan, waa naxaabiise, waa kan halgankii Oromada halka ku suntanaa, xisbigayga maado xoog baa lagu sameeyey. Soomaalida sidii oo kale intii la baabiyey xisbigii ONLF iyo odayaashii ugu waaweynaa ee leegada ee iska ee lahaa waran Soomaali baana ujeedaan leeyahay waddan ku socda, dastuurkan maanta waa lagu ciyaari, waa la bedeli uu leeyahayna, wuxuu ku yimid deehay dagaal iyo xoog baa lagu keenay. Nin Tigree ah ayaa markii ay Abiyi hortaba yimiday oo maqale lagu wareystay, odaygan TPLF ugu weyne Sabahat Nega, imika oday sagaal dhowr boqol jir
Odaygii laga soo xidhay deegaanka Tigreyga xilligii uu socday dagaalkii waqooyigu ee markii dambena dib loo sii daayay.
Etoobiyadan jirtana dadkii architecturkaygaba lahaa weeye. Maanta nidaamkan federal iyo oo dadka DNA-ga stateka yaqaano weeye, uguna da'weynaa TPLF.
Muxuu yidhi markaa uu hadlay?
Ragay ka xumaatay fursad. Wuxuu yidhi nidaamkan federaalka iyo ismaamuladan gaarka, federaal anuma odhanin xitaa qaar baa federaal, waa ismaamul aan anaku iska leenahay afkayga iyo dhulkayga inaan maamulno. Cidda isku dayda inay dumiso amba wax kala qorato waa lala dagaalami doonaa, dib baa loo soo celin doonaa, waa la firxin doonaa buu, dib baa loo soo ceshan doonaa. Marka waxbaa ka walwalin buuri. Waa la isku dayay inay dumiyaan, nin waalan baa iman ummadda Amxaareed buu isku dayay inuu kharibo oo uu been u sheego, Oromuu isku day, Amxaarna yeeli mayso, Oromana kolka dambe waa la soo ceshan buu yidhi. Yacni shacab lagama adkaado, Maraykan iyo NATO iyo Afghanistan iyo wax ku dhacay shacab. Marka taasi taa weeye. Marka ujeeddo siyaasadeed oo Mustafa warbooday maahine, waa ujeedooyinkii qoomiyaddu iska lahaa oo uu garanayo qoomiyad walba waxay doonayso, laguna soo jabay, ummadaha kalena ay ku soo jabeen, ay ka dagaalameen, ay ka riteen, in wixii lagu laamo waa vicious cycle, yani isdaba socod wareegitaan, zero sum game waxa la yidhaha. Qodobka labaad waxa weeye Mustafa iyo wadatashi Ethiopia intay isku timaada weligeed xil laguma kala qaad. Waxaas waxa weeye bibida hal arrin baa laysku raacay nimanka bibida Abiyi maanta la shaqeey inay fayoobeyn, oo waxaa lagu tilmaamaa inay ku nool yihiin island amba jasiiradda la yidhaha bibi amba prosperity oo dunidaba ka go'anba, iyagoo iska arkaya inay Amxaar 80% deegaanka Amxaar farow ka baxsan yahay oo ay kasoo qayb gelinoo iyagoo halkan ku shirayo xoog lagu haysto. Tigray deegaan ka mid ah dal ma jira maanta oo dee Soomaaliyada way burburtay laleeyahay aan ahayn oo gobol kamidihii uu tegi karayn stateka diri, state apparatuska diri hal wax uu leeyahay uu tegi karayn oo halkaa xor iska fadhiyo waan ku diiday le. Halka iyadoo marayso iyay khiyaali ku nool yihiin 4000 oo qof oo shaqaalahoogiya oo mishaar ay siiyaan oo wax alla wax ay u dagaalamayeen oo jabhad soo dagaalantay, nin ujeeddo siyaasadeed u baxoo dibad u wareegayay, nin xabad u riday halkan joogaan ahayn, oo kuwii shaqaalihii expertigii shalay ahaa oo maanta kolkuu Mustafa daaqadda ka soo galay u keentay ah, oo aan garanay dhalinyarteenii degmooyinka laga soo ururiyey, oo qaarkood waxa laga hadlay iyo waxa loo socdaba aan garanayn. Ummad walba Amxaar waxa lasoo qaqabtay, waxaa la keenay kuwo Baahirdaar, magaalada Baahirdaar haddii caawa tagaan la laynaya berri, berri waa la layn, Cabdiwahaab, hadday Baahirdaar tagaan. Dadka nuucaasa ninka shirinaya 4000 nuucaa qofka isku keentay, masaakiin Canfara sidoo kale oo afar shan qofa ay jabhada Canfara halkan iska joogaan ay leeyihiin nidaamkaba waa dumin doonaa. Sidaa ninka intuu isku keentay leh waxaa shiraysa Etoobiyo weligeed aan hubku kala wareegin weligeed saa isku keentay, si waxay shirayaan jabhadihii dagaalamayay ee imika isku hayay maalin walba tobanka qof ay tobanaanka kun qof ay ku dhimanayso ay isku yimaadeen. Marka waa waali iska cad oo ay ku nool yihiin jasiirad ka madax bannaan, amba waxa la yidhaha out of reality, amba luqada caafimaadka annagu illusion, waalida qayb ka mid ay tahay.
Wadad aan waaqac waa dad aan waaqaca Waa dad aan waaqaca iyo marxaladda lagu jiroba aan la soconin oo iska indhatiraya.
Way la socdaan, way iska indhatirayaan. Waxay isku raaceen in lagu noolaado nolol khiyaaliya dadka loo sheego. Waxaan jirin cidda shiraysa uu garanayaa.
Waa tahay.
Waa nakii soo bandhignay, Cabdiwahaabow, Karamara ay soo bandhigtay iyagoo WhatsApp isku dirdiray. Beri subax waxaa meesha la tegaysid, subaxa kale documentiga cidda soo wax walba inay khiyaali tahay waa ogyahay. Waxa shiraya inay shaqaalihiisii tahay waa ogyahay. Xisbi kale oo Etoobiya, dadkii xisbiyadii xitaa kuwii xisbiyadii xitaa Etoobiya ka register galaysanaa amba iska ka diiwaan gashanaa, sida xisbiga Oromada ee Oromo Federalist Congress, Professor Merera Gudina Addis Ababa isagoo fadhiyo ku qoslu yidhi, "War waxaan shir maana igala taga." Waa bibi iska laqlaqabiyo sidaad u doonaysid, si aad caalamka ugu qurxisid. 4000 baan shiriyey, 5000 baan, 40,000 muxuu uga dhigay? Muu 30,000 ba ka dhigo? 2 malyuun muu ka dhigo karayaay? Inaan doorasho beeno 50 malyuun oo qofi dooratay sameeyeen mogta, 50 malyuun ma yidhahdinba. Waxaas waxba soo kordhin mayso.
Waxaa jiray Waxaa jiray hadal Madaxweyne Mustafa uu ka jeediyey madal ay ku shiraan Amxaaradu oo magaalada Addis Ababa ku taalay sanadkii 2021-kii. Goobtaas waxa uu ka jeediyey hadal si weyn ay Axmaaradu sacabka ugu tumeen, u soo dhoweeyeen, laakiin Soomaali ahaan si aad ah u liidayey. Waxa uu sheegay in Amxaarada oo muddo dheer ku noolayd deegaanka Soomaalida, haddii la yidhaahdo matalaad siyaasadeed kuma yeelanaysaan, in ay la mid noqonayso midabta koorkii ka jiray Koonfur Afrika oo kale. Takoorka Koonfur Afrikana waxa weeyaan halbeegyada siyaasadeed ee loo soo qaato cadaadiska lagu hayo dadka dunida ee la dulmo. Amxaaradii hadda way ku nool yihiin deegaankii Jigjiga, qorshayaal waaweyn baa ka socda. Diridhaba iyada haba sheegin, Wajaale waa adiga xusayey, meel kasta way joogaan. Sow marka hadda wadahadalkan ama wadatashigan uu dhammaado, BBdu waxyaabahay hoosta ku wadatay ee qaarkood laga yaaba inaan lagaga badoodin madashan lasoo la hirgeliyo, sow Amxaaradii uu Mustafa u doodaya deegaanka ku nooleyd ee uu lahaa waa inay helaan matalaad siyaasadeed, sow hadda heli maayaan oo isaga laftiisu u hirgelin maayo in ay xilal ka qabtaan deegaankii?
Cabdiwahaab, hadalkii hadeeraan mar kale ku celinaya, dadka Soomaalida inay fahmaan weeye. Mustafe ujeeddo siyaasadeed oo uu leeyahay oo Etoobiya inuu ku maamulo ama dad Soomaaliyeed inuu ku matalo ama ummad Amxaar uu ku matala ma leh. Niman Amxaara yaa 30 sano waxa usoo dagaalamayey, nimankii wuxoogii way wuxuu ka daba leeyahay. Taa inaan fahno wey. Haddii berri Amxaar laga adkaado, ay nimanka Oromo, ay jabhadda Oromo dhulka qasbato, ay tidhaa Etoobiya waxaa lagu maamulayaa nin walba dhulkiisa inuu qaato, in la kala gogo'o weeye. Uu ninka fadhiy buurta Arat Kilo ee odayga Milili ka tegey uu yidhaa Mustafa uu ka daba odhan. Marka taa inaan isku wareerin, dadka Soomaalida fahmaan ujeedda siyaasadeed ee Aadan Faarix iyo Mustafiya ay leeyihiin. Marka waxaanuu sheegay waa run, ummadda Amxaare 30 sano usoo dagaalamay. Isagu marka waa kolba cidda ummadda uu isleeyahay iska gad. Ninkani ummadda Soomaaliyeed dadka aadka u yaraysta marka aad si gaara ula sheekaysatid nimankan, anu Mustafa si gaara uma aqaan, Aadan Faarax laakiin si personal aan u aqaan. Marka aad la sheekay, isaguna waa isku DNA dadka la sheekaysan marka ay sheegaan nimankani dadka Soomaaliyeed inay dad yihiinba uma haystaan, dhul inay leeyihin uma haystaan, inay wax ka dhigi karaan uma haystaan, inay kursi u hayaan uma haystaan. Jigjiga V8-ka iyo gawaarida iyo buurtan u wata wuxuu haystaa Cabdigeena Tigree baa siiyey, anigana maanta Amxaar baa siinaysa. Oo xagga Amxaar waxay doonaysa 100kii sana, Amxaar waxay doonaysa daraasay oo ku daba celi wey. Marka waxaas wax la isku wareeriye ma wax nidaamka Abiyi uu wado imika. Amxaar maanta Abiyi waxay Amxaar doonaysay 100kii sana u dagaalamaysay, Amxaar halkii soo gaadhaan, Cabdiwahaab, ummadda Soomaaliya u sheegaynaa. Amxaar waxay soo gaadheen, dhalinyarta Amxaarta waxay soo gaadheen oo samarkaasi iyo wareysigooga si shakhsi aan anigu isku dhaqaan ragga waxay soo gaadheen. Annagu waxaan doonayno Abiyi oo dabadhilifii noo fulin maayo, mididin noo fulin maayo, annagaa fulshanayno. Itoobiyada milig haddaan soo celinaynana, Amxaar dhiiggeegii xoogayaan kusoo ceshanaynaa. Haddaan Itoobiyada kale u tanaasulayno oo xaqiiqda jirta imika wixii 100 sano ka hor jirayay ma jiri kara aan odhanana, annagaa tanaasulayna. Waa mowqifka Amxaar saas wey.
Waa tahay.
Laakiin maadaama ummad matalin, uu aaminsan yahay ummad ma lihid, dhul ma lihid, dad ma lihid, dadkan kale wuxuu doonaya uun dheh.
Taa ka daba lacagaa loo geeyaa, lama garanay suu shaqeynaya Cabdiwahaab lama sida shaqeeya. Addis Ababa niman jooga Amxaari Oromaa lacag la siiyaa oo ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku nooshahay noloshii ugu adkayd. Magaalada Jigjiga ee bilicda waabiyiid qurxiya magaalooyinka mooyaane, tuulooyinkii iyo gobolladii way baaba'een, Cabdiwahaab. Gaaji, biyo la'aan, baahidii ugu fool xumayd baa ka dhacday, dagaallo, barakacayaal yaa meel kasta daafta. Marka taa inaan ku wareeri walaa Aadan Faarax ujeedda siyaasadeed male nimankan. Hadday Bibi wuxuu Bibi Abiy wuxuu doonayaa laba saddex arrimood, waa ninka sheegnay uu samayn doonaa. Mid, inuu Oromo, dadka Oromada uu yidhaa ummado kalaa ni dhici oo danihii ummada iska soo horjeeday, inuu yidhaa kii Oromadan muxuu ku marinayaa oo Soomaalidan waxaad ka doonaysaa iga qaadi, dhul ahayda, magaalo ahayda, dad ahayda u samayna intuu isagu joogo, cid ka hor joogsanaysa ma jirto. Laakiin Abiy wuxuu sii joogaba waa maalmo kooban. Dadka Soomaalida waxaa weeye 100kii sana saan u halgamaynen, qorigeenna caaradiisa dhulkeenna ugu difaacanaynay, inay dadka xortaa kusoo biran hadalkan hadalkeenna maqlaan weeye. Bibi wuxuu Abiy doonaya waa ummadda Oromo maran habaabi. Oromada caqligali way iska diiday. Xisbiya Oromaan ku wada jirnaa annagu, Professor Isqal Gabisiye xisbi baan ku wada jirnaa. Toddobaadkii hore waa nakii wada qabanay panel Ethiopia o dhan kaga Itoobiyada wada hadlaysi kacadna ku jirna wey oo anigii maalintii dood kala Etoobiya ka sheekeynaya ilaa Haile Selassie ilaa maanta ummadda Soomaaliyeed halgankay ku jirtay iyo sidaad u macnaynaysa Itoobiyada kale. War sidaa baad idinku macnaysin, annaguna sidan baan u macnayn. Annagu halgan xornimo doonaan ahayd, idinkuna waxaad tirahdeen Soomaalina soo weerarta. Doodahaas oo yaad dooda geysan kartaa. Marka waxa ninkan uu leeyahay 100 sano usoo dagaalamay, iminkana uu dagaalamay, inaad sheegtid oo taadi badbaadi adiga, taasi lagagama baahna. Amxaariyadaa isku filan ba, Oromayadaa isku filan. Ugu dambayn laakiin dadka Soomaalida ragga iminka joogi dad inuu jiro ma aaminsano, dhul inuu jiro ma aaminsano. Waa nin iska daba socdo, nin dad iyo dhul aan lahayn oo leh maxaan qabtaa, maxaad ii diran, maxaan soo kugu maamulaa dadkan xawayaanka. Waa dadka Soomaaliyeed soo arkayaan dadka Soomaaliyeed, laakiin xawayaan ma Dad weeye iyo ugu adag ku jira.
Waa tahay. Arrinta
Marka waxaan kusoo gabagabaynayna, waxaan yani ugu dambayn sheegaynaa Abiy wuxuu samayn doonaa waxyaala xasaasi ah.
arrinta Diridhaba arrinta Diridhaba ayaynu taaban doonaa. Arrinta Tiridhaba ayaynu taaban doonaa oo iyaduna waxyaabaha aadka looga hadlaya ee doodaha ugu waaweyn ay ka jiraan shalay iyo maantana lasoo qaadaya. Balse Abiy Axmed nidaamka dalka waxa uu u rarayaa madaxweyne ay baarlamanku doortaan, sida Xasan Sheekha Soomaaliya oo kale ah. Ra'iisul wasaaru markii hore ahaa dalka isagaa maamulayay. Baarlamanku sida marka uu madaxweynahaba noqdo ay yihiin kuwa isaga gacantiisa ku jira ayuunbay ahaan doonaan. Waxan uu ra'iisul wasaarenimada ku waayey ee uu madaxweynenimada ku helayo maxay yihiin?
Waxba wey. Cid madaxweyne inay Abiy u noqdo doontayna ma jirto. Hal qoomiyadood oo soo qoray xitaa Biibida dhexdeeda shirkan waana ka sheegnay, waa dad jasiirad gaar ah oo waale ah ku dhex nool oo dad dhexdoodii intay shireen la Etoobiya shirtay, kuwii la dagaalamayay meesha ka tuurayeen, halkan xabaddu ayaa taaba dusheeda u joogto.
Waa tahay.
Xirdaabkan waalida ku xidhan ee shirayay mooyaane xitaa kuwa dhexdeeda xitaa
Waa tahay. Haddii isaga Haddii isaga aanay faa'iido ugu jirin, ma dalka ayay faa'iido ugu jirtaa mise waa riwaayad kale oo la matelayo?
Abdaabo, waxaan ku yidhi xitaa kuwan Biibiday soo urursadeen markay sida gaargaarka ula shireen, cid soo qoratay ma jirin Abiy madaxweyne ha noqdo. Madaxweyne Abiy inuu noqdo Etoobiya nabad ku heli mayso. Ma Faana xabad ku joojinayso? Faana go'aanka u yaalla waxa weeye Abiy oo iyo nidaa iyo dadkan u urursada, u adoonsaday ee dabadhilafka uu ka dhigtay in meesha ay dhaafaan wey. Maxaa kuwa Amxaarad kuwa Amxaarad kuma jira Abiy u shaqaynay.
Waa tahay.
TPLF go'aan noocaasa wey. Oromo marka cid xitaa kuwan uu isagu soo urursaday shaqaalihiisa ah ee 40,000 uu shirayo, wuxuu 40,000 uga dhigay maaqan 200, wuxuu odhan lahaa 30 malyan baaba ka dhigtee, kuwaa xitaa may soo qorin. Marka waa isaga wuxuu soo qortay, laakiin inuu yidhaa dad baan iyaa ansixiyey, isaga shakhsiyadiisa iyo hamigiisaan soo sheegnay. Ninkan nin hooyaday baa toddoba boqorka toddobaad baa noqon itiri ninkii yidhi weeye. Marka raggii Oromee la shaqaynayna markaan wareysanay noo sheegaan, waxay ku leeyihin adeecadahan ay ka sheeg ay leeyihin ay ka sheegeen dhammaan warbaahinta, waxay ku leeyihin ninkani waa nin aaminsan inuu boqor iska dhigo Etoobiya siduu Mililig iyo Haile Selassie soo gaadhay laan gaadho, Ilaahu haydili, nin aaminsan wey. Ciddii iga hor timaadaan qoortaan goynaya.
Marka isaga wuxuu isagu iska watay uu ku haminayey weeye. Dadkanina waa shaqaalihiisii, waa dad xeendaab ugu qoran, dad isaga la dagaalamaya maaha inuu xabad ka joojinaya amba xabad ku ridaya oo nabad u keenaya maaha, dad dagaalo usoo kordhinaya maaha. Marka waa hamigiisii shakhsiyaaneed buu isagu iska wataa uu ku gaadhayaana. Nabadna ma keenayso, weliba way sii dumin doontaa. Abiy iminka shirka BBDsa u urursaday dadka 4000 isagu soo urursaday ee qoraalka uu isagu diyaarsaday uu odhan doona iyakaa soo saaray ee uu nidaamka waalida ee Etoobiya shirtay oo xabad lama riday oo wada hadal baa gallay oo cid wada hadlaysay, cid wax isku haysata ma jirto. Waa isagii iyo kuwiisii oo warqado ka keenay, way ansixiyeen. Waxay samayn doonaan waxay soo dedejin doontaa dhicitaanka Abiy. Waxa xaqiiqdaba, Cabdiwahaab, oo aad u xiisa leh, dadkeena Soomaalida waxaan arkaa iyagoo isku xaqiijinay nidaamsi wuxuu Abiy 100 sano sii jiri doonoo kale. Markaad dhegaysatid warbaahinta amba eliitka amba aqoonyahanka amba siyaasiyiinta Amxaartii Oromada, markaad dhegaysatid shirkan warba kama hayaan, waqtiba kuma bixiyaan. Waxay iska wataan halgankii kale sida Abiy meesha looga tuuri lahaa. Waxay ku leeyihin Abiy wuxuu sameeyaa halkee gaadhi EPRDF buuraan soo liqnay oo 17 sano dargii soo dubinay leh ayaa daqiiqada wuxuugii lagu baabi'iyey isagu baabi'inayay, isaga oo keligii ah soo urursaday dad aan fayoobayn oo duni kaleba ku nool oo ummadoodii iyo shacab aan matelin oo xaqiiqdaba ka fog, oo shalay Mustafa nidaam raggii Amxaareedu lahaa Etoobiya waxay ku badbaadin waxay Amxaar doonaysa. Maanta iyakiibaa le annagu waxaan doonaynaa, annagaa wuxuu ku samaysan Abiy kama rabna, Abiy inuu dhacaan rabnaa oo maxkamad keeno. Marka ummadaha kale way ku qoslayaanba, waxan rubaayad bay u arkayaan, waxayna run ahaantii soo dedejinaysaa dhicitaanka Abiyi isagu. Laakiin inuu dhaco iyo inuu sii jiro waxa uga weyn inuu hamigii sii gaadho. Madaxweynaa noqday, boqorkiina waa noqday. Waxaa ku xiga inuu boqor xitaa isku sharaxa waqti dhow intuu dhici kahor Addis Ababa haddii lagu soo durko oo jabhaduhu ay soo dhaqaaqaan, inuu yidhaa baa dhici kara haddana 4000 100 qof oo kale doorteen oo ay kaga sii tegaan xilkii, boqolkiibaa boqor iga dhigtay. Marka waa wax iska khiyaaliya, laakiin intuu isagu joogo raad buu ka tegi doonaa oo dudumin doonaa waxaan imika la haysto. Weliba kelmaddaa baan ku celin doonaa dadka Oromada inuu waxoogaa beerlaxaso us yidhaa oo dadka Oromada siyaasiyiinta iyo xisbiyadooda wada hadal fiican baa noo socda Soomaalida inay ka taxadiraan waxaan socdo, heshiis baan ka nahay. Dirdhabiyo dhulka Soomaaliyeed inay taxadir ka sameeyaan heshiis baan ku nahay. Amxaar iyo Oromo sidoo kale taxadir inay sameeyaan heshiis bay ka yihiin. Tigraay iyo Amxaar inuu Abiy wax dhex dhigin oo heshiis baa laga galay, waxaan uu aasayo in loo dheg bixin. Iyadoo sidaa ay tahay, maadaama iminka maamuladii isagu haysto iyo nidaamkii iyo taliskii oo uu adeegsanayo, ka Jigjiga joogan isagu yahay, ka Oromada joogan isagu yahay, inuu laakiin yidhaa waxoogaa dadka Oromadee iska maangaabka amba dadka iska cunsuriyiinta kusoo jiido oo dhulka Soomaalida uu haaf ka qaado waa wax dhaca uuna ay dhici doontaan, laakiin waa laga hortagi, waa laga dagaalami, waa la soo celin doonaa, wax ka fiican baa la heli doonaa. Sidoo kale inuu dudumiyo dhaqanka afka, isku maamulka afka, qodobo muhiim oo dastuurka ku qornaa waan dumayn oo dastuurkan soo saaray hodhow si laysku qasbado uu samayn doonaa. Taas meel sama gaadhaya dee.
Waa tahay.
Nimanka ku jira la sameeyena ee Soomaaliduna niman weeye dadka Soomaali iyo dhulkeega aaminsan. Mustafa wuxuu sheegayo dadka Etoobiya yaqaaniin kama guurita Etoobiya iyo Jabuuti hadduu fadhin lahaa uu ku qosli lahaa, odhan lahaa waxaad sheegaysid 30 sano ee Amxaar u dagaalamaysa wax cusub maaha, rag baa u diriraya waxaa wuxuu baan doonay.
Waa tahay. Magaalada Diridhaba oo magaaladii Soomaaliyeed ee caasimadda u ahayd deegaankan ah ayaa ka mid ah waxyaabaha aadka looga doodayo. Oromadu ajanday wataan iyo dood cad oo ay muddo soo karkarinayeen. Abiy Axmedkuna uu isaguba goobo fagaarayaasha ah oo baarlamaanku ku jiro uga sheegay inay tahay magaalo ay Oromo lahaan jirtay, taariikhdooda ay baaldahaba kaga xusan tahay, dastuurkana ay ku qoran tahay, sida uu isagu hadalka u dhigay. Diridhaba xaalkeedu siduu noqon doonaa?
Abiy wuxuu iska soo qortay wuu fulin doonaa intuu isagu xilka hayo. Dad Soomaaliyeed oo dad iyo dhul Soomaaliyeed inay jiraan waan ku celinayaa taa, dhowr jeer baan sheegay, waana ku celin, waa xaqiiq dhaba wey. Dadka isku xoojinayo ee odayaasha qaarkood ee wadatashigai sidan baa la sameeyey, Dirdhabaa sidan la sameeyey, meesha doodi kama socdaan. Abiy saddex jendhu wataa. Dadka Oromada ee caqliga leh heshiis baan ka galnay in dadka Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Oromada la isku dilin. Soomaali yeeli mayso in ay dhul iyo dad si fudud oo nin Adisaaba joogi Iyo nin Jigjiga shaqaale isaga oo aaminsanayn inuu dad iyo dhul Soomaaliyeed jirin, iyo kuwa Addis Ababa fadhiyo oo aaminsanayn ummad iyo diin iyo dad inay jirinba, inay wax nisiiyaan dadkiina inay jarka tuurin. Marka uu samayn doonaa, wuxuu samayn doonaa wax ay niman maanta hordoodayo magacdoodana aan garanayn ay dadka Soomaaliyeed dib dambe ugu dhex noolaan doonin. Waayo dadka Soomaaliyeed maanta waxay ku gateen waxba maaha waxan oo dowlad sii dhacayso, Abiy nin laydhaa oo waxba hayin bay ka gateen, laakiin oo laga daba tagi karo oo lagu jira raadkiisi lagu joogo oo Addis Ababa la dul fadhi. Wax ka weyn haddii meel lahayna dadkani dadka way baabiin lahayn. Marka taas horta raggaasi horta meel inano labadaa boqole meesha tagtay iyo kuwa geeya Jigjiga iyo Addis Ababa fadhi meel sare horta in lagu qorto wey. Waa khaayimal wadan, dad iyo dhul iyo diin midna inay jirto ma aaminsan, waa mercenaries. Laakiin Abiy uu samayn doonaa waxaas.
Waa tahay.
See looga hortagi karaa?
Waa tahay.
Soomaaliyeed inay baraarugaan.
Gunaanad Aynu kusoo gunaanadno su-aashaada hadda ee ah sidee looga hortegi karaa iyo maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed?
Waxaa looga hortagi karaa, kow, horta xisbiyada xorta. Annaku haddaan ONLF shalay waxay soo saartay mowqif cad. Annaku xisbiga Congress Somali Cause ama Danta Soomaaliyeed iyo isbahaysiga ururada Soomaaliyeed ee ayakatashigu noo socdo, for the record waan ka soo saaraynaa warmurtiyeed, caalamkana meel kastoonu dirnay. Qodobka labaad, xisbiyada Oromada ee xorta, kuwa Amxaarta, wadahadal baa noo socdo in dadkeena laysku dilin, cid cid dul ka tanaasulaysa oo cid uga qaadaysa ay jirin, in khiyaali iyo cunsuriyad iyo dadkan ku beer laxusanaya dad baan dhulkaaga qaadayaa oo xil uu Abiyi iyo ciddan la joogtay ee aan fayoobayni ay dadaalka socdaan. Dadaalka saddexaad waxaan sheegaya waxa weeye dadka Soomaali ee shacabku ee aan biibida hoos fadhin amba aan ku noolayn ee inta shilinka ka qaadataan ahayn iyo cidda wax ka qaadatee, laakiin dadkiiyo dhulku inay hadhayaan bibina dhacaysa inay aaminaan. Marka dhallinyarada, aqoonyahanka iyo dadka aqalada ka dhex ooyay ee Dirdhaba joogo, City joogo, Faafan jooga, Roob joogo, Doolow joogo, Wardheer jooga, Qabridahar, Liibaan, Daaw, dadka Soomaali waktigii ay codkooga muujin lahaayeen baa la gaaray. Ay odhan lahaayeen 200 oo qof oo degmo walba 2 euro, 20 euro, wiil weli baan garanayn oo dadkii shalay la qoray oo Bibi xisbi keliya wuxuu iska laaqlaaqday oo Abiy shaqaalihiisaa masiirkeega ku go'aamin maysaan. Dhulkayagu waa dhulkayaga. Intaabaa looga baahan yahay. Taariikhda xusi doonto dadka Soomaaliyeed. Waxa kale oo qodobka ugu dambeeya ay tahay, waddankani dadkii xorta ahaa ee qoriga iyo xoogga watay baa iman doona waqti. Waa la soo socdaa isbahaysigii jabhadaha, isbahaysiga xisbiyadu. Waxaa lagu jiraa Abiyi kadib si Itoobiya loo qaybsan lahaa. Markaas weeye marka ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba dadka 90 xor wey, kuwan tabadhilifka 1% wey, iyo kuway wax la xidhay iyo wax yaacay noqon doonaan. Meel kasta tagaana waa lagula xisaabtami doonaa oo dembiga ay Bibi waa xisbi galay dembiye qaran weeye, dembiye xasuuq ummadeed bay galeen, xisaabtaabay ku jiraan in dadku ay dhulkooga siday u ilaalsan jireen u ilaalsadaan, xoog ku ilaalsadaan, xeelad ku ilaalsadaan. Baaqaas ayaa lagaga hortegi doonaa. Laba, ugu dambayn waxa weeye dadaalaa socdo dadka Soomaalida inay aad warbaahinta ula socdaan kaalamara iyo xortaa wey. Dadaalaa socda Itoobiya nidaamka Abiy kadib la tabaabalshaysanayo, halkay xaaladdu marayso iyo halka ay socdaan iyo xisbiyada iyo isbedel doonka Soomaaliyeed halkuu kaga jiro. Maalin walba wax lala socodsiin doonaa halkay xaaladdu marayaan. Maalmo kooban yaa hadhay in nidaamkani uu sii jiro. Waa laysku bahaystay, waa nafilcarig wuxuu Abiy u urursanaya waxan oo uu leeyahay haddaad dhimanaysidna hamigaagii una kuu rumo waxun kaga tag. Marka dadka Soomaaliyeed ha la socdaan warbaahinta xorta, ayay ku wareerin nin is caleemasaaro isku caano shubaya, 4000 u urursaday ku caano shubaysa, laakiin dhibta uu intuu joogo abuurayo shacab ahaan ha looga hortago. Waa niman aad u itaal daran, waa dowlad itaal daran wey. Abiy waa nin fula ah, waa nin aan taariikhda iyo dhulka aad u aqoon, dadka Soomaalida aad u yaraysta oo Cabdile buu arkay nidaamkii shacabaan haysana TPLF ku tiirsanaa siduu u burburay. Kanii Mustafa u arkay iyo Aadan Faarix iyo Soomaaliba inay jira aaminsanayn iyo dhul iyo dad Soomaaliyeed yaraysi baa jira.
Yaraysigaa in laga hortago laydhaa no waan jirnaa weeye. Marka saasa ku badbaadaysaan dhulka iyo dadka Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Cabdi Maxamed Cabdi. Waan kaaga mahad celinayaa waktigaaga iyo macluumaadka muhiimka ah ee aad shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay iyo weliba guubaabadaada aad u raacisay.